Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan ardada haddana fasalka shanaad. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadada Carabiga. Ardayda fasalka shanaad, waxaan soo qaadanay wuxdadii koowaad ee buugga shanaad. Waxaan kaloo soo qaadanay wuxdada labaad ee buugga shanaad. Waxaan kaloo soo qaadanay oo soo dhammaynay wuxdada saddexaad ee buugga shanaad. Waxaan maanta u ballansannahay inaan bilownay wuxdada afraad ee buugga shanaad. Alwuxdatu araabica, alriyaadatu wannidaamu, riyaadada ama isboortiga iyo nidaamka ee habmaamuuska la ilaaliyo ee wuxdadan ku saabsan tahay. Addarsu alawal, alriyaadatu nashaatun tarbawiyun. Isboortigu nashaatun tarbawiyun, tarbiyeyn ayay khusaysaa. Marka isboortigu waa arrin muhiima, tarbiyada muhiima wa. Atamhiid, man minkum yumaarisu riyaadatan? Yaa idinka mid ah oo cayaara isboortiga nooc kasta ha ahaade? Ma riyaadatu lmufadalatu ladayka? Cayaaraha isboortiga tee ayaad ka hesha adigu? Ciyaaraha isboortiga midda aad ka hesho waa tee? Talaata, maa faa'iidatu riyaada? Isboortiga faa'iida uu leeyahay maxay tahay? Udkur nawcayni min ariyaada, laba nooc oo isboortiga ka mida sheeg. Isboortiga aad ciyaartay ama aadan ciyaarin, laba nooc oo kamida sheeg. Unduru ilaa hadihi suura. الدرس الأول: الرياضة نشاط تربوي، يعني نشاطات من نشاطات الرياضة، والنشاطات أما jimicsiyo iyo maaragtay hawl la sameynaayo, carbis la sameynaayo oo isboortiga ka mid ah ayaan ku aragtay halkan. Ma samaysaa subax walba sidaan? Daabuurka marka aad safka ku jirtaan ma u samaysaa? Garoonka markaad tagtaan ma u samaysaa? Alcard, yani الدرس مكون، يعني درس يشبه الحوار، ودرس أوag حوار، حوار بين معلم وطلابه، وحوار udhexeeya ama يشاركون فيه المعلم وطلابه، mucalinka iyo ardayda ay wadaagayaan. Bada'a alkalaam almucalim waqaala: limaada yaqifu طulaabu? Maxay u istaagaan ardadu? طulaab almadrasati, ardayda iskoolka maxay u istaagaan? Kula yowmin, maalin kasta, fi daabuuri sabaax, daabuuri sabaax, safka subaxi maxay u istaagaan? Ajaaba daalibun yusamaa Mustafa wa qaala, Mustafa arday layihahdaa jawaaba wuxuu yidhi: liyumaarisuu alriyaadata bianwaaciha, liyumaarisuu say u baratigareeyaan ama ay u qabtaan alriyaadata, jimicsiga iyo isboortiga, bianwaacihaa, nooceeda kala duwan say u qabtaan oo jimicsi badan iyo isboorti badan ay u sameeyaan ayay subaxii safka u istaagaan. Sa'ala almucallimu aydan wa qaala: tayibun, hagaag, waa sax waaye, waa war fiican. Wamaa faa'idatu riyaadati marka? Wamaa faa'idatu riyaada? Faa'iidada isboortigu leeyahay maxay tahay? Ajaaba طaalibun aakhara yusama Caliyun wa qaala: yajidu طulaabu fiiha shaya min altarwiixi waltasliyati. Yajidu, waxay ka helayaan, atulaabu fiiha, fi riyaada, shay-an min atarwiixi, baashaal ama nasasho, iyo watasliyati, tasliya ayay ka helayaan oo ah, maxaa yidhahdaa, baashaal ama cayaar iyo waxa la yihahdo madadaalo, madadaalo, watasliyati madadaalo, atarwiix nasasho iyo watasliyati madadaalo ayay ka helayaan ardado, maxaa yidhahdaa, sportiga. Wakadalika ajaaba taalibatun ukhra waqaalat: طabcan, sida caadada, طabcan riyaadatu, sidaan wada la soconno waay, alriyaadatu طabcan, sidaan la soconno amaan ognahay, alriyaadatu tumakkinu tulaaba, isboortigu ardada wuxuu u suurtageliyaa, min muwaasalati altaxsiili alcilmi, inay sii wataan cilmiga barashadiisa, iyo wa tadbiiqi alcamali, iyo camali ahaan ama baraatikana inay sameeyaan, inay cilmiga bartaan oo baraatika ay sii sameeyaan ayay, maxaa idhahdaa, ayuu isboortigu ardayda u sahlaa. Taabicu alcardi, weli casharkii ayaan dhex noo maraya. Almucallimu akhada alkalaam almucallimu wa qaala: hadihi afkaarun jayida, waa fikradaha aa sheegteen waa afkaar jayida, wanaagsan, wa mucabiratun, sida saxda ana tilmaamaysa. Fariyaadatu, isboortigu, ya abnaa'i, caruurtaydii, tuqawi, waxay xoojisaa, alajsaama, jirka, wa taxmii, waxayna ka ilaalisaa, min alamraadi, Cudurrada kala duwan. Wa tusaacidu, waxayna ku kaalmaysaa, calaa mumaarasati alcamal, qofku inuu shaqadiisa si sahlan u qabto, waalcibaadati, cibaadada si sahlan inuu maarata u cibaadaysto, waalkifaaxi, inuu u halgamo, raadsado, fii talabi risqi, risqigiisa inuu raadsado si sahlan oo asoon daalanayn oon kici karin oo caajisnayn, inuu risqigiisii iyo arsaaqda raadsado ayuu ku caawinayaa. Wadaalika, arrinkaas ah in jirku in la cibaadaysto, shaqo la qabto, risiq la raadsado, arrintaasna yatatallabu, wuxuu u baahan yahay, rijaalan, dad aqwiyaaa, xoog iyo awood leh ayuu u baahan yahay. Ee qof walba iskama cibaadaysan karo, shaqana ma qaban karo, risqi iskama raadin karo. Sidaa darteed, si qofku xoog u yeesho, qawi u noqdo, waa in sportis uu sameeyo. Rag iyo dumarba, rijaalan aqwiyaa waa dad xoog leh, rag iyo dumar isugu jiraan. Waidaa cudnaa ila taariikhi, macalinka ayaa weli warka wata. Waidaa cudnaa, haddaan noqono, ila taariikhi, taariikhdii alqadiimi horreysay haddaan u noqono, naclam, waxaan ogaanaynaa ama aan ognahay, ana ajdaadanaa, awowyaasheenii, kaanuu yahtamuuna, in ay diiradda saarayeen, biriyaadati, isboortiga, liannahum, maxaa yeelay, kaanuu yudrikuuna, waxay ogaayeen, dowrahaa, kaalinta ay isboortigu kaalinta uu ku leeyahay, fii tarbiyati alajyaali, barbaarinta jiilalka soo koraya, barbaarinta jiilalka soo koraya kaalinta uu ku leeyay ogaayeen. Sidaa darteed way tixgeliyeen, qiimo weyn ay siiyeen awowyaasheenii isboortiga. Weli waxaan dersiga dhexda noo maraya taabicu lcard, dersiga dhexda noo maraya, warkii macallinka ayaana noo soo socda. Fa fii awqaati faraaqihim, waqtiga ay firaaqada lahaayeen odayaasheenii hore ama awoyaasheenii, kaanuu waxay ahayn yaquumuuna, kuwa sameeya, bimumaarasati alcaabin mutanawica, cayaaro kala duwan ayay baraatika ku samayn jireen oo qabsan jireen, wa riyaadiyaatin, iyo isboortiyaal mufiidatin, faa'iide leh ay qaban jireen, ciyaaro mufiid faa'iide leh ayay qabansan jireen, mithla arramyi, toog barashada ama toogta la barto, bisihaami, fallaaraha lagu toog barto, min alqawsi, qawska ama qaansada laga tuuraayo, fallaaraha leebka iyo fallaarta iyo waranka iyo tuuryada la tuuraayo ayaa ciyaar u ahaan jirtay. Anaa kaa badiyey, kaygaa kaa dheeriyey, kaygaa kaa shiish badan, anigaa meel dhow ku dhuftay ayay isdhihi jireen. Sidaa ayay ku kala tartami jireen. Waxay kaloo qabsan jireen waa musaabaqaat aljimaal, geela tartankiisa lagu tartamaayo, iyo walkhuyuuli, fardaha lagu tartamaayo, iyo walmusaaracati, legdanka, laba qof intay soo baxaan feeraha laisgeliyey shafka oo mid cirka loo gamaayo oo laistuurayo, legdanka la yihahdo. Kuwa dhan tartan ay awowayaasheenii ay qabsan jireen waay. Fi lwaaqici, sida dhabta ah, ana riyaadata, isboortigu, kathiiran maa akhrajat, in badan waxay soo saartay, lilumami, ummadaha waxay usoo saaray, isboortiga ummadaha wuxuu usoo saaray, rijaalan, dad, aqwiyaaa, xoog badan, fii ajsaamihim, jisman, jir ahaan u xoog badan, wa cuquulihim, caqli ahaanna u xoog badan. Wadalika, maxaa yeelay arrinku waxaa waaye, ana alcaqla asaliima, caqliga wanaagsani, laa yakuunu, ma noqonayo, ila fi ljismi asaliimi, jir caafimaad qaba. Caqliga fayoobi ma noqdo ilaa jir fayow unbuu ku jiraa maahine. Jir caqli aan fayoobeen iyo jir aan fayoobeen waa isla jiraan. Jirka fayow iyo caqliga fayowna waa isla jiraan ay leeyahay sboortiga. Taabicu alcard, weli darsigeenni ayaa dhex bartanka noo maraya. Waqad nahaanaa, wuu naga reebay, alislaamu, islaamku, can iriyaadati daarati, isboortiga dhibaatada keenaya, bina, annaga naga reebay, aw bilaakhariina, ama annagna dhibaya, annaga ciyaarayna xataa kuwana dhibaayo, annaga nafteena dhibka noo keenaya, aw bilaakhariina, ama annaga ciyaarayna maahane dadka kale ayuu dhib u geysanaya oo annaguna aan samayno, waa naga reebay islaamku. Mithla alcaabi naariya, sida in dabka lagu ciyaaro kale oo dab lagu ciyaaro, qofkii ku ciyaarayna waa dhibaya, wuu gubanaya, dadna waa gubaya. Aw ilaciba bisilaax, ama in hub lagu ciyaaro, qoryo laisku rido oo laisku maaratay afuufo, ayadana waxa waaye waa naga reebay. Qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allah yeelay, laa darara walaa diraara, dhib naftaada aad dhibtidna lama ogola, walaa diraara, dhibaateyn dadka kale aad dhibtidna lama ogola. Ama laa darara, dhib in lagu geystana ma banaana, walaa diraara, inaad dhibkaas lagu geystay mid ka badan adigana Dad ama mid lamida dad kale u geystana ma banaana. Yani dhib adna ha abuurin, ha bilaabin, haddii lagugu bilaabana ha ka jawaabin. Ama naftaada inaad dhibtid iyo naf kale inaad dhibtid, labadaba laguma ogola. Intaa macnaha waa noqon karaa. Laa darara, naftaada ha dhibin oo naftaada inaad dhibtid oo wax halis ku agelisid ma banaana. Walaa diraara, dad kale inaad dhibtidna iyadana ma banaana. Wa fi riyaadati, isboortiga waxaa ku jira, isboortiga dhexdiisa, natacalama, waxaan ku baranaynaa alqiyam alakhlaaqiya, akhlaaqda qiyamkeeda, alkariimati ee wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Fallaacibuuna, kuwa banooniga dhele, yatanaafasuuna, way tartamaan, cala alfawzi, midba inuu guulaysto ku tartamaan. Walaakina quluubahum, laakiin quluubtoodu, laa tacrifu, ma taqaano, xiqdan, xaasidnimo ma taqaano. Wa fii nihaayati almubaaraat, cayaartu markay dhammaato, tartanku markuu dhammaado, yabtasimu, wuu qoslayaa, wayansarifu, wuuna baxayaa, aljamiicu, dhammaantood. Quluubuhum, quluubtooduna, mamlu'atun, ayadoo ka buuxdo, bilxubbi, jacayl, iyo watasaamuxu, iscafin. Inta la dheelaayo sida cadowga ayaa loo dheelayaa, nin wal nin kale inuu ka badiyo rabaa, laakiin markii cayaartu dhammaato waa la wada qoslayaa, waa la salaamayaa, quluubtooda jacayl iyo iscafin ayaa ka buuxa. Marka akhlaaqda wanaagsan ayaan ka baranaynaa. Wa min hunaa, darsiga weli noo socda. Wa min hunaa, marka haddii halku sidaas yahay oo akhlaaq wanaagsan laga baranayo, najidu, waxaan arkaynaa, ana alislaama, islaamka, yuxuhu, inuu nagu boorinayo, calaa mumaarasati riyaada, inaan isboortiga aan samayno. Faqad qaala Cumar bnu Alkhaaabi radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab ayaa wuxuu yihi, Rabbi raalliha ka noqde: callimuu, bara, awlaadakum, carruurtiina, asibaaxata, dabaasha bara, warimaayata, toogta iyo tuurya, maxaa rahdaa, gemitaanka la gemaya warmahana bara, wa rukuuba alkhayli, farda fuulkana bara, siday fardaha u fuulaan, tartanka fardaha iyo toogta iyo dabaasha intaba carruurtiina bara, ha ku tartamaan. Waqad kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa alla ha yeele, wuxuu ahaa yumaarisu, mid sameeya, riyaadat aljaryi, isboortiga orodka, maca zawjihi, xaaskiisu la samayn jiray, asayidati Caishata, um almuminiin Caishata la samayn jiray, radia allahu canha, raalli Allah ka noqde. Fa kaanat Caisha waxay ahayd, radia allahu canha, tusaabiquhu, mid suubanaha la tartanta, sala allahu alay wasalam, mid la tartantay ahayd. Wadaata maratin, maalin maalmaha ka mid ayuu sabaqahaa, ka dheereeyey nabigu, uu ka hormaray. Faqaala, wuxuu yihi: haadihi tani bitilka, tii ayaan kugu guday ogow. Haadihi tan aan kaa badiyey, bitilka, tii aad adigo iga badisay ayaan, waa tii u gudway. Marka bareejaanahay macnaheedu, tii hore aad iga badisay, annatan waa kaa badiyey, hadda waxaan taagnahay hadda kadib iyo ninkii wax dheeri la yimaado, ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam ku yidhi Caaisha radia allahu canha. Macaani alkalimaat. Alkalimatu macnaaha atarwiix, bimacnaa almutca, waa raaxayso, inaad xoogaa raaxaysato. Altasliyatu allahw, waa madadaalo. Almusaaracatu almukaafaxa, musaaraxa mukaafaxa, inaad halgantid oo shaqo adag aa qabatid.